Ahayn. Midda kale, maxaa qol walba ugu uunsanayaan dareerkanu oo qaldan?
Midda kale, iyadoo fanaanada maxaa soo dhexgeliya afaaraha?
Ninkan
Maxaa soo dhexgeliya dadka isqaba, dad iswasay, dad ilma isku dad maxay tahay hore isku qabay, dad dib isku guursaday? Afaaraha maxaa soo dhexgeliya? Iyadu waa fanaanadii. Midda kale, Boosaasan u tagay, Boosaaso ma hooyadeedii hilibka qalaysay baa le?
Ma maanta Boosaasana la yiri dadba alla hoogayo baayay, astaqfirullah.
Ku soco, ku soco, xidigtaay.
Ha, ma yaabaaban u dhintay intaan dhegaysanayo dhan. Wallaahi waan yaabanaa. Boosaasaan tegayaa, gow, inantani han weynaa sawtaa hawada kortay. Waan yaabay. Boosaasaan ugu tagay meesha Muqdishoy moodaysaa, Muqdishoy moodaysaa meesha haayadee Muqdishoaba iyada lagu abayuusaayey.
Waa soo xiraya.
Naa fadhiista ku dhe.
Hay, habarre, naagta hanjabaada intaa la eg, habarre, maxay tahay naagtu? Ma waxa weeye ninkan muxuu ahaa hadda waddanka baabi'iyey? Muxuu ahaa magaciisii ee Ruushkaas? Naagtu hanjabaada intaa la egay dirtaaman yaabay hawada marisay.
Saami fanaanad ku tahay.
Naagtan dhalfaha u ardaysa, dhalfahan xaggay ku ogey shalay ninkan aragtaye? Maxaa qaldan ninkan
Yaa Ilaahay ii keena ina yar iyo ina yar maxay tidhi? Haba la isguursado, habar yar, dad baa ka dhaxayn karta. Haba la isguursado, haba la isqabsado. Naag fanaanad inay dalaq soo tiraaho, wallahi fanaanimadaad ka dhaxarka ku dhe. Naag fanaanad baray ka guursa, wallahi afaaraha TikTok hadday soo dhex gasho.
Wallaahi hadday soo gasho way ku hoogaysa, taasi been ma waa qalad.
Naag ilkahaaga soo xidho ku dhe, siba sibay dhaantaaye, ilkahaaga soo xidho ku dhe, ilkahaaga.
Ilkaha miyay leedahay? Xidigta eegtahay, maxaa maqan ilkaha? Bal sheeg maxaa.
Habar, kuwa hoose qayb waxbaa maqan.
Hoose waa ka sac.
Ma laba mise afar?
Waxbaa hoosta daldaloolo oo maqan.
Waa iska tulsaasaaran yihiinba, way jajabeen.
Haa, waxbaa maqan hoosta. Sida shiishadii jaad u cunaysay bay ilkii burure. Markaasay kule dad baan Booshaasi wuti. Bal maxay ku galaysaa? Bal horta habar yar ila naagta qaaliladan tanayba wax ka dhexeeyaane, iyada maxaa ka dhexeeya? Habal Soomaaliya soo
Waa qalad.
Waa waxaa la yaabay, bismillah.
yaacdee.
Naayaa, naagtu waxay iska dhigi jirtay naag khatar oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo waxa kuri kaale. Naagtu way dhuuman jirtay libaaxa waxay kan ciil iyo kan aamusa. Naagti maantayba futada soo kala qaadayba yaa. Maanta meesha ku
Fanaanadu waa tii Faysa, Faysa soo dhawow jacayl. Waa fanaanadu waa tii Xamdi Bilan ahayde.
Allah, teedaa dhuuma jirtay soo tii tiri maaha anigu waxay tiri ahay inaan Galmudug u heeso.
Waxay
Haa, of course, saasay tiri.
Naayada dadka caawisood ku haysa Soomaaliba inta lagu caawinaya ay wax gurgurtaan naagtu arki jira anigu.
Maxay ka daarada le? Waa dad masaakiina. Maalintii Mukhtaar uu soo xumeeyey, dad sida ugu badan yihiin gabadha maalinta isliinayeen, way Mukhtaar bay ka xumaayeen. Waxaa la odhanayay anaga wuuna baadilayna, anaga ma ahan, maxay ma ahan, cilimay raacin. Haweena maanta marka ina yar laga shekeeyey halku soo raaci lahayn koogii ugu weynaa dameerka ee caloosha weynaa iyo tii ugu maxay tahay ilkaha lahayd ee fanaanada ahayd ay kulli saf soo galeen adduunyada Cabdillah.
Bahalkii caloosha weynaaba qolka furtaa la yiri.
Qol intuu
Haa, miyaad waalan tahay?
Oo anna halkan buu mar igu yimide.
Daarad waa gob wallahi, dad masaakiin oo maxay tahay odhanaya gabadha xaal iyo xumayn baan siinin, xaal iyo xumaynteedii iyada soo dhigdhiga jirtay.
Ilmo yar baa la caayi karaa, bis.
Adduunyada waan yaaba.
Amiirada Muduga xishood baan ku yidhi, waxa weeye xidigta habarar baanu nahay, waarid baanu nahay, maxaa khaldan? Ha laga dhammaado halow shaalada.
Maxay u haystaan hadee?
Haa, xidigtu waa gabadh habaryar loo yahay.
Habarar baanu nahay, xidigta ha laga dhamaado. Anigu xidigta waarid baanu nahay, aan horena waan sheegay. Waxaan yidhi hub haddii lagu soo rido xidigta, anna geeskayga hubkayga ka ridayaa baan ku idhi, walla waan
Ku soco Saabiriinay, ku soco, ku soco.
Ha laga dhamaado xidigta, halow, maqal ma jira? Adaraabtiga lagama kaftamo, lagama kaftame, ha laga dhamaado. Halow, hadalkayga wuu sii soconaya haddii kale ha laga dhamaado.
Oo iyaguba waxay rabaan Xamdi Bilan inay gabadh yar oo nin ay nin isguursaday inay u jawaabto miyay rabaan? Naada run allay taqaanaa.
Raggay wastaa, iska daa dumar xun oo meelaha ka
Allay taqaanaa. Maxaa qaldan? Ma inan yar bay naag weyn oo fanaanada oo ilaa dawladdiisa yaad barre soo heesayso, ilkii hoose iyo kuwii salaba dhammaadaan oo afkeedu isku jawaabayo inay igu soo jawaabtay xaq u leedahay.
Alla xidigta musiibo alla kugu rid kuma dhihi karo.
Soomaalida xilligii cadaalad ka dhamaatay. Hay habaryare, waa yaabanaya anu Soomaali xilligii cadaalad ka dhamaatay.
Ya.
Habaryare, waan yaabay xilligii cadaalad ka dhamaatay Soomaali.
Alla Yaasmiin, Yaasmiin Buntlander, hawa inaadir macaan soo dhawo. Yaasmiinay hambaliyo aan idin leeyahay, maasha Allah. Waxa weeye wallaahi waxaan arkayay ii sheeg Ilhaan oo ka degtay Puntland, maasha Allah, sida khatarta loogu soo dhaweeyey.
Xidigta runtaa lagu nacaa, xidigta runtaa lagu nacaa.
Maasha Allah. May
Dadku runtay necab yihiin, runtay necab yihiin. Hadalkaygu dadka uu wada gubaa.
Xidigtaay.
Ma nicima waxaa u joojinaysa qofku gubay iyo dee qof ka xanuunsaday iyo qofaan ku xanuunsan banaa haddaad doonto aragtideeda ku bukow, ana waxba igama gelin, laakiin fanaanad futadii afka ka laydhsanayso inan yar u jawaabaysa anu ma arkin de.
Saabiriine.
Ani kolay haddii qol layga soo furtan, anigoo awalba waxa weeye waa lay daba socdo, waa lay maagi jiray.
Oo maanaa kala jecel, xalay oo dhan bay iga soo furteene.
Habar xidigtahay, habar xidigtahay.
Anigu ma kala jecel, no face baan aqaanaa.
Teeda kale Mataqaanaa waxa weeyaan anigu hasha midaan ka yaabanahay.
Habar.
Dee xataa dumarnimo habar way ku dhibasaayo, dumar baad la tahay, wixii maaragtay meesha la wadwadaana waa gabadh moogta. Waa midda labaad waa gabadh maaragtay gabadhaanu dhalnay baa taanu habaryeeru nahay.
Aad oo weyn, aad oo
Waa midda saddexaade, dee habar naagaha fanaaniinta xagee dhagdhagle?
Naa hoosta
Anigu waxaan garanahay fanaaniinta. Hadda maalin dhow odayga Axmed caloosha weyn laa isoo caayay. Habartii halkan cantafka daadinaysa waxay tiri heel baanu ahay. Aniga ma wanaag baaba naga dhexeeyaba? Xataa haddii dhinac la eego reerkanaad ka sheekeynta wanaagba nagama dhexeeyaba. Waxay ka sheekeynayaan iyagune. Dhaabrayna futadii afka isku faruurmeen qabsada fanaaniinta hablaha eru jawaabaya dhe.
Oo Safiya, waxaan ku yidhi sawirkaagi markii lasoo qarxiya aad isku dhex yaacaday maante, ma sawirkan ma sax?
Wallaahi billaah. Haa walaa, qalbadaa jabtay habar, qalbadaa jabtay. Markaasay fanaaniin soo adeegsanayaan.
Bismillah, naa sidani si maahane, hala kala xishoodo, maxaa khaldan?
Haddaad xishoon weydaana kuwiina siilkii afka isku furmee fanaaniintaad ku sheeg.
Halkaas fadhiya.
Wallaahi maanta dhan waa idin dhegaysanaya, hawlaan idinku dulqabsan.
Anigu habare waxaan ka hadlay xaqiiqdan ka hadlay, waxa ahaa ninka banaanka hala keeno keliya, laakiin maxay kaaga taalaa? Markii dambaaba laygu soo kala qabtay.
Dee habartan hadduu ka taga habartan qaadiladan maxay haytay xilligay ay maxay haytay ay soo heesaysay caatada ahayd, ma xilligan aad mooday lisan iyo rifan baa ku dhacay? Ma nin kale helaysaa? Nin kale dee hadduu ka tago DNA laga qaado, ma nin kale helaysaa dee inay ooydo?
Labada sawir waaye ma saara labada gabdhood yaa qurux badan, ma fiirinaa, naga daayla.
Bal soo saar hadda inay guskiisa isku duubto, dee xaq bay u leedahay oy tiraa oy u doodo guskiisa.
Ma dad baad istaaga ka ridaysaa Saabiriin?
Miyaa saara waa yahay naga yaa.
Na inaad dadka qalbiyadooda ilaali, iminkadan bay dadka wareersan yihiin aga.
May, ha loo codeeyaan dhihi lahaa, ha loo codeeyo. Saar bay leeyihin, alla dadku dhib badanaa. Yaa saar soo
Ar Soomaaliya.
Yaa ma loo codaynaya waay. Naa gabadha waxaa la yiri markay biyaha cabaysa halkaasaa laga dhex arkaa.
Soo saar, soo saar, soo saar.
Soo saar.
Soo saar.
Bisinka oo maxaa isku dhaweeyey islaantan iyo gabadhan? Naade maxaa qaldan Soomaaliyahay?
Bal codeeya miyaa soo tuur haa.
Cadaaya dhe, cadaaya dhe, codku waa la ogyahay meesha yaa u badan dee horta hore.
Yaa u badan, yaa u badan, labada dhinacba ha u badnaadaan.
Bal codka soo tuur, foodka ha la soo tuuro daaroodow dee.
Waa saaraya Wallahi waan saaraya, iigu jira halkaa muxuu ahaa?
Haa, si toosa. Haa, maanta anagu wallaahi daarood doona dina la qowraco, dhiiganu igama imaanayo. Gabdhihii daaroodow, dhiig isku yeela, aabihiin wase gabadhan aan garab istaagno.
WhatsApp Ma igu soo diri kartaa mise halkan laga qaadi karaa anoo ku jira? Maxaa sameeya? Waxa bal noo sheega.
Dee waa maalin iyo habeene labada hablood miyagaa isgaadhaba?
Gabadhiina garab istaaga.
Qosolkana gabadha daaroodkaa leh.
Waxaa loo saara, wallahi waan soo saarayaa.
Kaale haa, Hawiyuhu waxyaabaha oohintay leeyihiin, iyagaa meelaha ku ooyi jiro, gabdhahooda la kubsan jiray.
Imtixaanka xidigta ka wareyso.
Haa, si toos.
Ma TikToka dee en gamla nayaarhen naa amu calool xanuun igu dhacay waaye, markaasaa usoo saaray adduunyada.
Habar yar meesha sawiraanta gal.
Okay.
Maanta meesha waxaad gashaa mayane maxay haytay wax meesha filtarada aan ka saarana gal.
Wallahi bilay talle, anigu xidigta iyo maxay ahayd Saabiriina il baan idinkala baqaya.
Haa, cidi wax abaanaysaa haa maxay haytay ana gashaba.
Daarooda Difaacaya daarooda.
Si khaasa waa inaan idiin quraan saaraa.
Daaro.
Susan, hoo jaajarkiisii Susan. Kaale. Susan.
Gabadha halkan waxay soo qoraysaa anigoo Hawiyaa waxaan caddaynayaa gabadha daarood inay aad u qurux badan tahay.
Oohinta waa Hawiye.
Waanu ognahay walaal, waanu ognahay, waanu ognahay, waanu ognahay.
Thank you abayo. Ah, Hawiye looma tuubaraacaya, waxaan waa kaftanay ilmaad reyaalow, sheekadan unbaana jeexjeexday, xaaladahan gabadha unbaa culus ma ahane. Dee waxana waa wax dhici jiray inaad Hawiye idinkuna uunsataan ood gabadha kusoo kala qaadaan ma ahane, maxaa qaldan?
Ilaa hadda baa Hawiye cidna ma caayin.
Allah, daydu qoraalada ma aqriyaysaan. Halkan gabadha waxay soo qortay aniga habar waxaan caddaynayaa.
Naa bishaarada gargaraaca saarayaa.
Soo tuur foodka, soo tuur, meesha kunbay ku socotaaye, soo tuur.
Waa soo tuuray.
Shaashada garaaca.
Gabadha halkan waxay soo qoraysaa anigoo habar gidira waxaan caddaynayaa gabadhaas inay tahay gabadh aad u qurux badan oo xaqeeda raadsanaysa.
Ku jira, ku jira.
Aad baan u ognahay, aad baan u ognahay, aad baan u ognahay.
Aad iyo aad.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shaashada gargaraaca, walaa shaashada gargaraaca. Naade gabadha magaceeda muxuu ahaa? Waa ilo Fartuun hee.
Fartuun Kuwiin.
Fartuun Kuweyn, okay. Waa soo wadaa shaashada gargaraaca waryaareen, halkaas halkaa iga tiiriya biin cune xagga xagga.
Yaa kulul saan xanaaqa iskaga dejinaynaa, maskaxdina weynaatay. Soo tuur, bal soo tuur.
Naabal intaad sawiro raadinayso faarta naga ilaali.
Muudka gala xabiibta, gabadha shaashada garaacaysaa, muudka gala.
Sagalay, muudka gal.
Dadka dusha sare saaran oo shaashada ha qaraacina.
Sagal beeldaajiye weeye, wax kale may samaynaysaa malayn.
May, ha qaraacina, ha qaraacina, ha qaraacina may.
Shaashada gargaraaca.
Alla Fartuun waa qalanjo Daarood, bismillah. Anu gabadha saakaan iska gartay inay Daarood tahay. Quruxdii markaan arkay isay u taalo baa idhi, alla tan annaga weeye, allah meel baa i xanuuntay.
Wuxuu waa qaansarooro mayla aragta.
Yaa markay waa Haa, markay leeyihiin, mar waxay dhahayaan waa madhibaan, mar waxay leeyihiin waa gabadhu saaka annagu Saabiriin anu saakaan la soo fuulo qolkaa markay soo furtay mugta yaa intu waxa
Shaashada gargaraaca. Gargaraaca shaashada, shaashada gargaraaca ilma adeerayaalow. Ma horsbarat. Xidigta ay sii wada hadalka wax yar.
Ha soo saar la aanu codayna, soo saar meesha. Aabayaal baa la isku haysaya, habraa wada asaasiqay baa wada maxay tahay masayray.
I love you.
Na maxaajigii baa ku ag fadhiya.
Tusmo naa tusmana maxaa meesha keenay naa?